Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu kormeeri doonaa saldhigyo military oo Israa'iil ay ka sameysanayso Somaliland. Xogii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka eena laga sugayo dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena caawa. Yaasiin Cali Axmed ayaa qayb gala ah. Yaasiin, soo dhow. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay gaareen Somaliland, ujeedada safarkooda iyo kulamadii ka dhacay magaalada Hargeysa.
Mustafa, aad umahadsan tahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay ku suurto gasheen madaxdaasi ay tagaan magaalada Hargeysa. Ila warad waxa uu sheegayaa in diyaarad gaar ah ay siteen madaxdan ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka goonigoosodka ah ee waqooyiga galbeed ee wadanka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in diyaaradda la yiraahdo Dubai Airline ama Fly Dubai ay markaasi keentay madaxdan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Labaduba marka loo eego waxay xadgudub ku yihiin nidaamkii e-visa oo ay hore usoo dhejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna doonayay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa cid waliba oo soo galaysa gudaha dalka, sidoo kalena markaasi ka bixaysa. Marka labada wadaba midkii ay noqotaba waxay noqonaysaa uun xadgudub ay markaasi sameysay. Israa'iil waxay xoojinaysaa aqoonsigii dhowaan uu sameeyey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, oo markaasi 26-kii bishii lasoo dhaafay Disembar sanadkii lasoo dhaafay 2025 aqoonsi rasmi ee dal madax bannaan siiyey maamulka Israa'iil, waa maamulka Somaliland. Ujeedooyin badan ayaa jira oo saxiixyo kala doonaya maanta dhici doono, oo dhul markaasi saldhig military la sheegay in maamulka Israa'iil uu ka sameysan doono gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan waqooyiga galbeed ee wadanka, dhulka laisku yidhaahdo, uu markaas indhilin ku tagi doono. Wararka qaar waxay sidoo kale ku darayaan in maamulkan Israa'iil xubnaha ka socda iyo sidoo kale Somaliland madaxdooda qaar ay tegi doonaan magaalada Berbera, oo ah dhulka ay ku taalo dekada ugu weyn Soomaaliya lagu tilmaami karayo ama ugu mashquulka badanba, iyo sidoo kale goobta istaraatiijiga ah ay markaas ku taalo ay madaxdu booqan doonaan. Waxaa la isla ilaalin doonaa goobta ku habboon ee markaas la dejin doono, iyadoo oo madaxtooyada Somaliland ay si weyn ugu dadaaleyso in la koobo oo aada loo ilaaliyo xogta la xiriirta safarka raggan ay kusoo gaareen dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena dhaqdhaqaaqooda aada loo xadidayo. Warar kale ayaa sidoo kale soo baxaya oo iyaguna sheegaya in dhanka Wajaale, oo ah xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale dhanka Somaliland ay kasoo galeen madax kale oo Etoobiyaan ah oo iyaguna door ku lahaan doona arrintan, maadaama ay Etoobiya galaangal iyo sidoo kale heshiisyo muhiim ah ay kula jirto Israel, Somalilandna ay sidoo kale qeyb kamid ah wax ka leedahay sheerka ay ku leedahay dekada magaalada Berbera, dhaqaalaha sida sanadlaha ugu soo xarooda ay sheer ku leedahay, sidoo kalena uu jiro dana gaar ah oo Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya ay ka wada leeyihiin Somaliland, maadaama dhul istaraatiiji ah ay ku taalo, xeebaha maran ay yihiin kuwo aada iyo aada muhiim u ah adduunyada ku-xirkeeda oo gacanka Cadmeed ah, iyo sidoo kale in ay hadda dooneyso aqoonsi, lagana suurtagalna ay ka tahay in aqoonsi ay waxyaabo badan ku bedeshaan. Marka danahaasi iyaduna ka leedahay qeyb kamid ah heshiisyada Etoobiya goobjoog ay ka ahaan doontaa, iyadoo danaheedana haddii ay markaasi wax ka suurtageli karayaan eegeysa. Marka si guud waxyaabahaas ayuu daarnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuuddan waa la xaqiijiyey inuu ka degay Hargeysa ama Hargeysa uu gaarayba, sidoo kale oo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Heshiisyo kala duwan ayaa sidoo kale dhacay. Warbaahintan way soo bandhigi doonaan dabcan safarkaasi. Warbaahinta Janaal 12 la yiraahdo oo kasoo baxda Israa'iil qudheedu way xaqiijisay safarkan wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku tagay gudaha Somaliland.
Waa garta, Yaasiinow, marka la fiiriyo booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay Somaliland, maxay ugu dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladdu ay horey u sheegtay in ay xirayso bad, dhul iyo sidoo kale cirba?
Waa gaf kale iyo tallaabooyin kale oo aan wax badan ama markaas wax badan u dhameysa madax banaanida Soomaaliya oo ay sameynayso Somaliland. Madaxweyne Xasan wareysi ayuu bixinayay saacado kahor, waxa uu sheegay in koox gooni ugoosod ah oo ku hungooday in ay dalka kala jaraan 35 sano ay markaas heshiis xaluulisho ah ama udhuumasho ah ay la gashay maamulka Israa'iil, sida uu madaxweyne Xasan hadalka u dhigay. Marka.
Waxaa muuqanaysa in Israa'iil ay ku dadaaleyso in dhaqan geliso heshiiskii ay gashay oo Somaliland ay la gashay, iyadoo weliba ku kalsoon in waxa ay ka dooneyso Somaliland ay ka heli doonto, iyaguna ay ku bedesheen aqoonsigaasi. Waxa ugu weyn waa hadda saldhigaasi ciidan. Suurtagalnimada in dadka Falastiiniyiinta lasoo raro way hooseysaa, laakiin waxaa xoogan ee Israa'iilna ay baahida ugu badan u qabto waa saldhig military oo ay ka hesho gudaha Somaliland. Marka tii ayaa hadda muuqanaysa in qorshaheeda laga shaqeynayo.
Waa garta. Waxaa leeyahay wararka qaarkood oo soo baxay waxay tilmaamayaan in diyaarad laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ee wafdigan ay geysay Hargeysa. Marka dowladdu tallaabo noocay qaadi kartaa haddii mar faragelintii iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay Israel ay qaadaysaba ay garab ku siinayso Imaaraadka Carabta?
Ruqsadda ay ku shaqeynayso Fly Dubai ee dabcan Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay, oo ruqsadaas ayay hadda ku howlgashaa. Marka haddii ay caddaato oo lasoo xaqiijiyo in ay wafdigan iyada waday, waxa ugu fudud ee dowladda sameyn karayso waa in shatigii shaqo ee garoonka Cigaal lagala laabto, taas oo Somaliland dhaawac ku ah, shirkadana dabcan dhaawac ku ah. Laakiin hadda warar soo baxay waxay sheegayaanba in diyaarad gaar ah ay raggan ku yimaadeen. Weliba waxaa la arkayay diyaarado nooca dagaalka ah oo kuwa Mareykanka uu leeyahay oo B2 nooca loo yaqaan ay ku jiraan la arkayay, inkastoo aan la xaqiijinin in ay dusha sare kala soconayeen wasiirka arrimaha dibadda in kale. Laakiin si guud safarkan ee wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyay loona qaabeeyey.
Waayahay, Yaasiin Cali Axmed, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saaraynay wafdiga Israel ka socda uu gaaray.